Lahaa waa nooga hormari lahaayeen. Maalan waxaa laga yaabaa maanta in laga hadlo, qaar badan yidhaahdaan mawliidku waa perfect wey, waa fiicantoo nabigaa lagu jeclaada caynkaas oo kale. Tay waayahay, saxaabi keliya oo nabiga mawliidkiisa dhiga kan, saxaabi keliya oo nabiga mawliidkiisa dhiga kan niyu balbalaaya la arkay. Inaad tiraa diinta saxaabadii ay soo gaarsido waa hadalka bes, waxay isagu noo soo diintan isago waa kaa wey. Yeeranta gaarab marto mid kaleeta adigu halka aad kala timaado ma soconayso, meesha iskeeni mayso, iskeeni mayso. Runtaa fiican. Bal waxaad keentaa Abuubakar oo saaxibkiisa oo Qur'aanku inuu saaxibkii nabiga ahaa oo ku tilmaamay, id yaquulu lisaaxibii laa taxzan in Allaha macana, oo godka la galay oo la safray oo la hijrooday oo nabigu dhihi jiray iiga taga saaxibkayga, ii dhaafa u dhihi jiray. Miyuu dabaaldegay nabiga mawlidkiisa? War midkan been hawaaska xoolaha ku raadsanayo raba inuu badarka ku karsadow, Abubakar kuma karsanin mana samaynin. Abuubakaraan ka jecelahay rasuulkii kaa dhegaysan maya adiga ma ka dhegaysanaysa? Ilaahan idinku dhaariyay. Bal xataa waxaa laga yaabaa qaarkana inaan weli ku baraaruginin, laakiin aan weli iska shabkaxsan jirno, aqri jirnay amin tadaakuri jirani bidii salamin la daldali jiray weligii, laakiin aan weligeed gadaal loo noqonin oon la dhihin xataa ma fiiriyaan.